Kaloo dhimatay ee lagu soo duulay ee gardarada loogu soo duulay, Allaha u naxariista intii ku dhimatay, inta dhaawacaa Allaha u boogadhayo. Dadku waa dadkayagii, wiilashu waa wiilashayadii, dadka meesha lagu duulayo waa dadkayagii. Ummadda bilow aadanka ana gurigiisa markii loogu tago, diinta Islaamkaa tilmaamaysa in laysdifaaco. Wardayniile maxaa jiray? Nimanka Xamar fadhiyow oo dowladda sheeganaya, Xasan Mooryaanow, 15 May waa gadatay, iskooladii dalka oo dhan waa gadatay, madbacadihii waa gadatay, boostadii waa gadatay, MCHadii waa gadatay, Britoriyadii Ceelgaab waa gadatay, isbitaaladii waa gadatay, jaamacadihii waa. Cid halkaas degan oo hal xaafada ilaa awoowe ka awoowe lahaa, ka awoowe ka awoowe lahaa, maxaa laga doona? Walaalayaalo, bal adinkaan idiin dhiibay. Dayniile dadka degan Warlaliska ilaa ka awoowe ka awooway isaga dhaxleen, waa gurigoodii, rijikoodii. Maxaa laga doonay? Qurweytada loo aaday yaa ii sheegi kara? Anuu ilaa oo Xasan ka tegayo, Jimcada soo socotay ugu eg tahay baan u malaynayaa, ilaa Xasan uu ka tegayo bartaa baan aniga iyo Xasan isku fadhinaynaa. Maalintuu taga waa mashxaradaya, mashxarad baan tumanayaa. Habeen Ilaahay keena bartaa baan usoo fadhinayaa Xasan. Maxaa Dayniile loogu duulay? Maxaa Koonfur Galbeed Xasan oo ugu duushay? Maxaad hantidii ummadda Soomaaliyeed ay leedahay aad u gadgadateen oo aad u dhacdeen? Maxaa u dhacdeen? War haddii Hawiye la noqonayo, wiilasha dadka xalal lagu duulayay oo dhulkooda la fakan waayey, soo niman Hawiyaa ma ahan? Maxaa dhacay? Maxaa iyaga maxaa dhacay? Maxaa gurigooda loo aaday? Xasan Xaraashow, maxaad gurigaagii u aadi weysay oo Balcad u aadi weysay oo ciidanka dadkan aad kor dhoobtay, gurigan Islaameed aad kor dhoobtay, maxaa u geyn weysa masaajid Cali Guduud? Wiilka Dayniile degan cid dhibaato kuma ahan oo cid ma dilin oo cid ma xoogin oo inta kuugu yimid gurigaagii kama xoogin oo iskool ma gadan oo MCH ma gadan oo xarun dowladeed ma gadan oo ummad Soomaaliyeed waxay wada lahayd ma uusan gadanin. Maxaa ka doontay haddaad meel xoreynaysid, ciidanka aad kor geynaysid Dayniile, maad masaajid Cali Guduud, Habar Toxobo, Habar Luga Dheer, Habar Luga Fidsan maad ku aadid? Xasan Mooryaanow, maxaad ka doontay cidda Islaameed? Maxaa kaa jiray cidda Islaameed? War ilaa nimaan wax arag baa yiri waxbaan arkay. Odagu tuuganimadii intuu soo dhaafay oo meel walba soo laqay oo meel walba soo cunay oo ummaddii soo barakiciyey buu subaxa saakayana wuxuu ku goostay cid Islaameed buu 2 sano oo kumbuleed ee kor fadhiyey oo waxay ka qaadatay aan la arag oo dhul aan ka xoogin oo guri aan ka xoogin oo waxba aan ku qabsan oo weliba qaarkood laba intay u kala jabeen kuwaa asaga la shaqeeyo naaquudo u ah. Ha, kuwaa asaga la shaqeeyo naaquudo u ah. Bal ciddaan Islaameed maxaa u kor fadhiista Xasan Mooryaan iyo naagtiisu? Dhulkaanaa la rabaa, dhulkaan cara guduud waay, cara qurux badan waay, cara cadow ku jira, cara guduudu ku jira. Maadaa iskala dhulka? Qofka binu-aadankaa soo ma ogid waktigu jannada uu ku geli karo gurigiisa iyo cirdigiisa markii loo yimid inuu ku janno tegi karo? Soo ma ogid, Xasan Mooryaano? Dadka ciidanka aad kor dhigaysid maa masaajid Cali Guduud ku xiraysid, maad geysid? Ilaan cadow lama ma aha dadkan annaga nala dhasho eheladayada ah oo Dayniile degan ama Warlaliska degan, waa dad annaga nala dhasho eheladayada ah. Maxaa ka doontay? War maxaa ka doontay? Iimaanka Alla kaa qaadi. Maxaa ka doontay, Xasan Xagla Qarofow dayuuskii? Oo maxaad ka doontay? Maxaa ka doontay? War gurigaagibaa bahalla ku jiraan oo ilaa Balcad baa la gaari la'yahay. Markaasaad waxaad soo fadhiisanaysaa Dayniile, markaasaad hooyo masaakiina guryaheeda xaraashaysaa, markaasaad hantidii guud oo ummadda Soomaaliyeed lahayd oo lagu dhiibtay baad xaraashaysaa. Dowladnimo ma istaahishad, maxkamadna waa lagu geynaya. 15-ka markay dhammaato meeshaan wix ilaale iyo wixii dad ku dhintayna, adeer, already waa la gudbiyey, dacwada la gudbiyey bay ku jirtaa. Waxaad ciddaan Islaameed habeen barkii aad hubka ugu tiirinaysa, beebayaashiyaad ku dilaysa. War macadow baa ciddaan dadka nala dhasho anaga eheladayada ah? Macadow baa dadku? Haddii qof kasta maalin aad cayrsataan, yaa dowladnimada ku soo harayoo raba? Saaka Hawiye, Hawiye kale laga celina. Aawa Faa'iso Jayta? Hawiyaa maxaan ku baaba'ooha adigii lahaaye. Xasan Hawiye ma kula yahay? Igu geeya Faa'iso Jayte. Faa'iso Jayte, Xasan Hawiye ma kula yahay? Waa ka inta taangiga kugu soo tiiriyey gurigaagii iyo goodigaagii iyo ilmahaagu ay ka harsan la'yiin. Hal hadal oo aad sheegtid baa ummad dhan qulubteeda wax kugu dhimaya. Hadda anugu caawa Dayniile in la duqeeyo raali kama ihi. Hooyo Soomaaliyeed in la weeraro oo inta loo tago gurigeeda iyo goodigeeda lagu weerarana raali kama noqonayo. Laakiin adigu waxaad u hadlaysa maalintii halkaan inagaa ku dhamaahoya oo hayna ku jiray. Ha, maxaa ku dhammaatay caawa? Maxaa lagugu dilay? Muxuu wiilkaagi ku dhintay? Maxay cunugaaga saqiirkaa uu ku dhintay? Ha noolaan soo ma ahan haddii Hawiyanimadu ay shaqayn.
Muxuu adiga kuu dayn waay? Waa Daaroodaa meeshaan ka tegey, oo Diraa meeshaan ka tagtay, oo Raxweyn baa meeshaan ka tegay, oo beeshii dhexaa ka tagtay, oo wiilashoodu ay social media ka wada ooyayeen. Nin daar ku habsaday oo guri bal fiiri, iskoolkii 15 May nin baa hotel ka dhisanaya. Waa iskoolkii dhammaa ee ummadda dowladda ay wada lahayd. Wardhiigley, Shaleema Xaawataaka, dhulkii ku dhowaa oo dhan waa jajabsaday. Meeshii biyo galeenka xataa ay biyihii inta duwey dhul badanaa mahaan ka soo baxow haay. Bal adikaan idiin dhiibaya, ninka hoteelka halkaa ka dhistaaho oo hanti guud ee ummad Soomaaliyeed ay wada leedahay baa waxaa lagu leeyahay Hawiyaha ku dhammaadow haaya. Hawiya saakasoo kuma waxay dhidhin ayagoo la ogisa ah aa faa'iso jaytay. Caqligaaga iyo maskaxdaada waa kuu kadaari waay. Kumaan kun oo malaayiin qofood oo ku haweyn baad maalintii meel cidlaa isaga tuurtood kale saakana taangigii waxaa la dabada inta saa ugu soo tiriyey sidii inaad ula dagaalamaya dowlado shisheeye oo kusoo duulay baa buu cido islaameed kor dhigay. Meeshaa dhiilay, war meeshaanu Soomaali weeye. Waxaan anigu qofka dayn, wiilka Dayniila jooga iyo hooyada Dayniila joogta iyo gabadha Dayniila jooga iyo wiilka Dayniila jooga, anigu waxaan u arkaa dad eheladayda ah baan u arkaa, dad ila dhashay baan u arkaa. Ma fahamtay? Qabiil igama ahan. Adigoo xildhibaankoodii ah baa qabiil meel la soo istaagay. Subaxa saakana adaa lagugu necebyo, Xasan kugu necebyo, because hadduusan ku nabcanayn ilmahaaga 10 saacoo habeenimo kuma soo albaabeen. Oo shala dhanuu kula dagaalamay, daraadoo dhanuu dagaalamay, oo xaluu kula dagaalamay. Muxuu kugula dagaalamaya? Hawiyaad la tahay, muxuu kugula dagaalamaya? Kuma rabo, because baleenkiisu waxay ay bartaan asaga iyo naagtiisa iyo nimanka laleeya ganacsadayaal weeye, hebel Adoon iyo hebel Hermuud iyo saare tuugo iyo asaga baa waxay rabaan dhulkaani inay idin dhexal wareejiyaan. War Ilaahay baa dadka dilaya. Ummad islaameed oo gurigooda ka awoowa ka awoowa deganaa baa waxaa la rabaa inta la dhaxal wareejiyo in la yidhaha mahan heed hoteelaha laga dhisa haaya, dhuluusan shaqo kulahayn asagu, awowgiisna uusan lahayn, aabihiisna uusan lahayn. Hay, war ummadda islaamka, Ilaahayow, dadku ma kala gardaraadaan. Mursada intaasay Xamar degan yihiin. Ummad islaameed weligood ma dhibaan, dad walaala waxba uma geystaan. Still ayagii baa guryahoodii ku fakanla. Anu gabdho badan iyo dadad badanaan macruuf kale ay xaafadda ila degan, wallaahi billahi waa dadkaan ugu jecelay ka mid yihiin. Gabdho badan oo saaxiibaday ah oo abaal ii galay baa ku jira, iyo wiilal waxaa degan, wallaahi xaafadda aan deganahay iga rasmagtay. Markaan u tago kal iyo laab, wallaahi oo billahi ma jecli in inta loo tago guryahooda la dumiyana ma jecli. Anoo qof kasta oo Soomaali ah aanan jeclayn, haddana ayaga ma jecli in la taabto. Qof kasta oo Soomaaliyana ma jecli in la taabto. Maxaa lagula dagaalamaya? War kursi caawa hadday qaataan looma ogolo, oo Hawiyaha kale uma ogolo. Waxay ku leeyihin waa laangaab. Guryahoodii hadday joogaan kuma fakarayaan. Xasan Mooryan tuug, laba qaroofan baa tay, laba xaglood oo qaroofan saa isku daba dhigayo. Aniga iyo adigana waxaa noo madal ah 15-ka. Tuug qaa'inul wadan ah oo waxaa tahay ka dhays weyn, ka dhays weyn, dugaaga ka dhays weyn baa tahay, oo maytida iyo masaakiinta inta u taga garaaca. Cunug 3 sano jira iyo hooyo masaakiina dabaabaad ku garaacda. Dad masaakiina baa 9 saac oo habeenimo jafta adiga, naagtaada saara tuugaba iyo ilmahaaga, hooyaba gabar yar oo gabdhahaaga la eg oo aad 50 goor dhali kartood awoowe u noqon kartid baa xabsiga kugu xiran. Baaba ayadoo kale, baaba waxa weeye, baaba hebel waa reer hebel. Intaas kaliyaad ka caroota. Dhays weyne Xasan xag la qaroof, mooryaan tuug ah. Annagaa ku caayayna. Aniga caydaada waxaan ay bartaa uma fadhiyo. Dhaar baan ku maray inaan kursiga kaala tuuro, waana kaala tuuraya. Maxaa ka doonta cidaha islaameed? Maxaa ka doonta ummadaha islaameed? Masaajidkii baa jajabisay. Diin Islaam inaad haysatid iyo in kale shaki baa dadka oga jira. Masaajid baa jabisay oo 9 saacaad hooyo masaakiina u dhacday, oo mid curyaana aad ka oysiisay, oo midaan awlaadlayn ka oysiisay, oo hooyo maskiina oo meesha yartahay ay ku shaqaysanaysay bay inta kor tagaan bay waxay dhahaan ama lacag keen ama waa lagaa duduminayaa meeshaan. Aqusunaasiin waxaa tihiin ciyaalo suuqiina oo fawaaxish ah oo dowladnimo garanaynin. Nacdal baa idinku taalo. 70 gorsad filla ku kaadi u fadhidaan iyo faarabuutooyinkoodii xaaraamiyiin yahay isku timid. Bal maxaa laga doonayaa ummadda islaameed? Maxaa loo baabi'inayaa dalka? War 40 sanaa kooma ku jirna, dowladnimadiina adinka idinka dhaqaaqi la'da. Ha odayaashiin kuwaan mucaaradka sheeganaya Xamar fadhiya iyo Xasanay ka dhaqaaqi la'dahay dowladnimada Soomaaliya. War caawa intee lagu shaqaynaya oo Soomaali Nabi Maxamed kii asaga la dhashay baa caawa ka fakawal oo ubkaad aragta lagu tiiriy. Mursada maxay yihiin?
Sow ummad Soomaaliyeed ma ahan? Sow niman Hawiye ama aana curadkiina ama ahayn? Maxay galabsadeen? Maxaa loogu tago, loogu duulay? Aabihin dhakada ka wasay saad filla ku kaadi iyo faashameedooyinka u fadhidaane. Maxaad ugu duushaan? La ogise xaaraamiye yahay isku timid la ogisaha wada oo lo duureedka oo walaalka xishoonino, ehelnimo aan aqooninin. Maxaad ka doonteen kursi hadday caawa ku fadhiistaan? Cidaha aysan ka fadhin karin waa kuwa filada ku jira oo hiraabka lagu sheegayo. Hadday guryahooda joogaanna nimanka aysan ka noolaan karin waa adig. Ummad Soomaaliyeed oo dhan inta idinka tagtay baa kuwii adinka dad idinla dhashan caawa ifarakataag idinka yihiin. Yaad u arxamaysaan? Ma anoo diraa gabadha Mursada iyo wiilka Mursado caawa taangiga lagu tiiriyey? Maanaa ka soo aabba sokeeya, maanaa ka soo aabba ka sokeeya. Xasan Xagla qarafdayuusyow caqliga iyo maskaxda ka gubanu. Markaas waa dowladda waa dhaqaaqday, walax waayahe dowladiyaa la dhaqaaqday. Nacdal baa adinka iyo dowladiina iyo dhiiqada iyo xaararka aad dhex fadhidaan ku yaal. War aawa dowladnimo? Ma ninka caawa iskool 15 May inta gatay oo shaleema xaawataa ka gatay oo warshadii caanaha gatay oo tii maalkii gatay, ii sheeg, gatay isbitaalkii xoogga gatay ee ismartiibadii qaranka gatay. Dowladnimada xaggee lagu shaqaynaya? Beri kudhacaya anigaa iskale hoteelkan, anigaa iskale hantidaydii waa intaa hanti ummad islaameed wada xoogaan. Dowladnimada caawa la idinla leeyahay aawe? Habrihiina dhilla kuuligaa waa wada cabaadaya, ayagoo wada dhiloo yiray banaanka soo istaagaan ilaa Beled Xaawaa la dhigayaa darse bal xaw mooyadayaa baabaale masaajid Cali Gudud baabad gaari weydeye. Aqusinaasiyahay dayuusinta oo isku timid oo faraajiinta cariga lasoo dhigdhigay ah. War nin gurigiisii ilmihiisii 10 saac oo habeenimo ka jaqiiqsiinaya oo jilic iyo jareer bannaan ka dhigay oo hantidii ummadda dhacay baa kii asaga la dhashay ee dad u xigay ninka xalay taangigaad aragta ku tiiriyey oo ilaa daraadoo dhan la dagaalamay. Ilaah baan idinku dhaarsan, ninka Daaroodow iyo ninka Raxaweynow iyo ninka beesha Direedow, ninkuu asxaanka u falaya xaggee joogaa? Ii sheega. Dowladnimo magaalada Muqdisho lagama rabo. Hal cid oo hal meel degan oo ilaa awowayaashood ay uga tageen, awowayaashood kulligood ay ku wada dhasheen baa subax habeen hore xala waxa lagu tiirinaya hub lagu tiirinay. War gurigayga orodoo iiga tag, orodoo gurigaan anigaa degana iiga tag. Wuxuu ka kari waayey. Ilaahan idinku dhaartay, ninka Dayniile caawi istaagay oo Xamar oo dhan inta soo jajabsaday cid islaameed gurigeeda kor fadhiistay, dowladnimada lala wadaagaya xaggee joogtaa? Waa dowlad nuucee ah? Soomaaliya dhegala aabiin dhagaa ka wasay. Maalin walba markab beena oo banaanka inta lasoo kireeya Turkiga malayga intuu ku gurto ku moorgaj garaysto aa waxaa lagu leeyahay ceelkii shidaalkaa lagu qoday. Xasan beenaalaa tahay. Wallaahi inaadan siyaasadan anigu aan dhex fadhiyana aadan leexinaynin. Bartaa aan kuu fadhiyaan kula fadhinaya, bartaa aan kula fadhiyo meel xagga iyo xagga uga waaban mayo. Shalay Baydhabaad ku duulaysa, Baydhabaad ku duulaysa. Maxaad ugu duusha Lafta Gareen? Gurigaagiibaa dhiqluhu buuxaa. War Huriwaa haddaad ka tagtid oo caawa istiraada Hirshabeelle aad ma aadi kartid, diyaarad baad waryaa fuushaa. Ummado islaameed baa taangiya ku tiirinaysaa. Dadka maxaa kaaga uray? Ma tunjiracbaa kaaga ura dadka? Nasab nasab dhalay weeye. Wallaahi Dayniile guul iyo gobonnimo Soomaali oo dhan baad taariikhda idinku xusaysa. Bar inaad cadowga ummadda Soomaaliyeed laqay aad bannaan cad marisan, annagoo dhan baa congratulation idinle, hiil iyo hoole annagaa idinla garab taagan. War anu gardarrada waa neceba, walaalkaa gardarraha ula tegin. Maxaad ku haysataa? Dowladdii kuwii dowladda kulaga jiraa jaajuusiin kuu noqday. Markaasaa dad islaameed gurigoodii iyo hoyiga ay ku noolaayeen oo meel uga dambayso oy aadaan aysan lahayn baad ka soo weeraraysaa inta guryihiina ka soo tagtaan. Macdal baa idinku taale, durgufoo miiran iyo rugufoo miirana idinku xiriira. Maad guryihiina gadaal ugu noqotaan oo soo asturtaan ayada? War Xamar baa la idinkula noolaan waayey. Reer dhiiqa dhex fadhiyo Xamar baa la idinkula noolaan waayey. Caawa hadda Galmudug baa loo orday. Ha dhibaatada halkaa laga galo markii la suubiyo la arko dadka inay attentionkooda soo jeedaan, meel kalaa laga buskicinaya, hurdug laga leeyahy. Laakiin anigu bartaan baan fadhinaya. Baydhaba maxaa loogu duulay? Lafta Gareen, Lafta Gareen maxaa loogu duulay? Maxaa soo galay ninka gurigiisa dhiqluhu dhex fadhiyo oo maalina Daynila ku duulay, maalina Baydhaba ku duulaya? Maxaa loogu duulay? Afkaarta meesha taalla waa maxaa dadka loogu duulay? Nacada waa la riiqayaa. Dowladnimada dadadka ciddahan soo gashay maxay tahay? Koonfur Galbeed iyo ciddaa Racweyn dowladnimada soo gashay oo gurigaagii geli weysa maxay tahay? Dowladnimada Cali Guudlaawe aadi weysay oo diyaarad ku tegaya Xamar. Wallaahi oo bilaahi, waagii dagaalka waxaan ka lugeeyey, markuu dagaalka socday waxaan ka lugeeyaan u malaynayaa Xamar Hodon. Markaasaa waxaan ku taga u malaynaya abayo Balcad ma taga, ma xasuusto. Aduu Hurwaa waa u tegay. Hurwaa iyo Balcadna waa isa saaraya, saasay isku saaran yihiin. Cali Guudlaawe markuu yimaado saasuu diyaarad u raaca. Xasan, lama xisaabtantid. Gurigaaga dhilqaha jooga oo habartii Jawaar cagaqaroofayd ay sheegaysay ma aadan raadin. Dayniile iyo Koonfur Galbeed baa wax kaaga soo uray, laakiin meeshaad ku jabaysid waa ayada, waana aad tegiye. Mudaharaadka nimanka mucaarad isku sheega ah ee shalay ayaga laga harsan waayey, ee shalay ayaga laga joogi waayey, ee wejiyada xunna cid ka yeelaysa male. Dad dhibaatoon oo ayaga banaanka inay usoo baxaan rabaan bay waxay rabaan inay raashinka kula sii dhuuqaan. Laykamana yeelayo ninkii xalay inta soo bixi waayey ee Soomaali ah ee Dayniile kasoo qayb geli waayey ee u imaan waayey ee gurmud ugu imaan waayena. Wallaahi mase beri inta dad istaago usalayn anigaa dadka dalka wax ka xoreeyey. 24 saac mudaaharaad baad ku baaqdaan. Xasanna waa ina adeerkiin. Maa isku dhigtaan hubka uu guryaha islaameed ku weerarayo? Maa ka celisaan? Kulligii niman ilma adeeraan idin aragnaa aniga. Xaaraamiyinya isku tagtay, dowladnimadiina adinka idinka saldhiga weys. War Ilaah baan idinku dhaarshay, xaggii islaamku ay ku shaqeeyaan? Guri walba ayagaa dhex fadhiistay, ayagiyaa qabsaday. Aniga inta iskale. War caasimad meeshaana uma qalanto. Ummadda meel qayr ka badan Allah geeyo ummaddan. Wallaahi baysan Xamar caasimad u qalbinin. War ninka saakay eeladiisa ah markay Soomaali Nabi Maxamed oo dhan ka kala tagtay, inta geesihiisa fiiriya Dayniile tunjile cabaday, intuu Soomaali oo dhan ka soo jeestay, miyaan dowlad anigu weydiiyaa? Yaa weydiiya dowlad? Hu yaa weydiiya? Ma cunuga yarkaa saqiirka iyo hooyada Dayniile joogto heeganka ku jirta, gurigaaga jinkadaada yaan la fuqsan aan seexanin, miyaa dowladnimadu ay ku jirtaa? Mase waxay dowladnimadu ku jirtaa Xasan iyo ilmihiis iyo adeeradiis iyo lacagta ay dhuuqayaan? Warkii askariga ahaa waa ooyayaa, ilmihiisii meeluu gaayi waayey. War wiil baa wiil Soomaaliyeed laga horgeynayaa, maalinta dambena meel kalaa lagaaga baskicinaya. Shidaal baa la qodahayaa, haddana markabkii noo keena, shidaalkii buu qodayaa dhe. Xasan Beenaale 15 habeenkay saa gaw ugu tiraahdo, expire baa tahay. Wallaahi oo bilaahi baan wandhay lagugu darayna. Dad cadceeduhu ay kala wareegaan. Intaad hantidii waddanka lahaa aad xogteen oo aad boobteen oo la idinka harsan waayo oo la idinka hoyo waayo oo Soomaali jilic iyo jareer waddankii adinka idinkaga kala baxeen, afar nin adikoo ah iyo naagahaaga, naagtaada saara tuuga looga kala baxay, Xamar oo dhan looga kala tegay. Wallaahi baan dowlad lagu noqonin oo bilaahi inaan dowlad lagu noqonin. Allah idinku taal 70 goor aqusunaasiin waxaad tihiin Ilaahayna aan aqoon. Baarlamaan jirana lama arko, waaba expire. Baarlamaanka 4 sanuu ahaa, 4-tii sano waa dhammaatay. Hadday fadhiyaana waa shimbirayow heesa. Xasan, adna Jimcada intaana bartaas ku afar 10-ka beri, 7-da beri, 8-da beri ee ku dhiman bartaasaan Xasan soo fadhiyaa. Weliba waa toddobaan u malaynaya, halkaasaan soo fadhiyaa. Been inaana kuu sheegin, habeen inaana kaaga laalaadinin, ku qaadqaadoy ku qaadqaadaysaan ulayan banaanka kugu dhigaya. Cid aad dhaaftay lama arko. Jilaac iyo jareer cid aad dhaaftay caawa male. Waddankii oo dhan waa xaalufisay, kuma deeqdo. Naagtaadu waa iimaan la'day. Saaratuugo waata ilaa Norway adduunyadu lacagtu ay ku tiirsan tahay, waata Switzer lacagtu ay ku tiirsan tahay. Dhulkaana waxaad rabtay hantidii ummadda Soomaaliyeed canshuurta aad ka qaaday baad ummadda dhulkooda ku gadatay. Halkaas waxaad tiraa hebel adiga iyo odaga ii sheeg hormuud ah oo tuuga qaa'imul waddanka ah, waddankii baabi'iyey. Dowladnimona ma rabtaan. War anaa idinla dowladnimo ma rabtaan. Afar odayo adinkaa meel fadhiisanaya, mucaaradka baynu nahay, dalka badbaadiyayaasha baynu nahay. Haddaad dal badbaadinaysaan, maxaa guryaha dambe idin geliyey? Ftada dambe maxaa idin geliyey? Tanaad wada qaadataan, mishaar baad cuntaan. Ha shalana adinkaa dowladnimadii laydinka hayn waayey. Saakana wallaahi baana war idinka yeelin. Anigu bataatanba nimanaad tihiin, kuwii shalay soo fashilmay baa tihiin. Bataatanba anigu naagta idin aaminsanba maba iiba, because shalaa fashilanteen. War shala madax baa dalka u ahaydeen, maxaa soo kordhiseen oon dib u dhac iyo rafaad ahayn? Saakaa waxaa leedihin Axaddaa la mudaharaadahaya. Axadda maya, Sabdigaa la mudaharaadaya. Ha, war jooga, jooga, jooga. Maya, Sabdigaa la mudaharaadaya. Adeer, cid war idinka yeelaysa Iyo cid war idinka akhrisanaysa iyo cid aad dowladnimo u naadinaysaan intaba lama arko. Tuugaatiin, tuugo filla ku kaadi iyo kuwala mucaarad baa nahay, tuugo isku wada timid oo wada faraajiina baa tihiin. War shalay waxaad qaban weyda miyaad saaka aniga iigu yaboohaysaa? Shalay soo fashilnama idna tegin, adinkoo niman waaweyn ah oo haykal dowladeed soo maray oo madaxdii dalka soo wada noqday baad shalay waxaad taagnaydeen filla ku kaadi hoosteeda baad taagnaydeen. Nin baad u taagnaydeen dowlad ah, kasaabax kasaabax aad ku jirteen. Saaka dowladnimadii aaway? Adinkoo niman ilmo adeer ah baad saaka waxaa rabtaan inaad laba webiga jiinkiisa iyo jiinkan kale iyo kale istaagtaan, sidii nimankii Isaaqa, jiinkaana istaag, jiinkaana midaa istaagay, midna intuu istaagay, midna intuu istaagay. Waa isqaybiseen. Shala maxaa dalkan ku soo saa'idiseen oon dib u dhac ahayn? Sheekh Shariifkaaba ugu roonaaba. Haye, bad gadate, taariikhda waa laydin ogyahay. Badda adinkaa xaraashteen oo Kenya badda siiseen, dhibaatadii waddanka laga soo celiyey waa ogeyn. Ma shala kabacdiyaa dhalateen? Ilaa dadkii heeg taagnaayaan ahayne badda u ordaye, dhaqaalaan ku bixinayna dhaqaalo. Haye, nimankii badda shala bixiya yay ahaayeen? Yay ahaayeen? Dowladdii Sheekh Shariif soo ma ahayn? Ninkii suma wallaahi laa soo Sheekh Shariif ma ayna unuha weynaa. Haye, kan kalee la jooga ra-iisul wasaaraha, ninkii dhammaa ee Soomaali Nebi Maxamed oo dhan inta loo dhibo doorashadii waddanka meesha inta fariista yidhi Hawiyaan ahay, soo ma ah? Saa kale waa ooyay, wuxuu leeyahay mayahe Xasana waxaa ere iska dhig bahasha, anaa ere iska dhig, iska dhig. Soo nimankaan arkay ma ihidin, gadaal baad u soo macaateen. Mucaarad baynu nahay, mucaarad baynu nahay. 4 shilin markaad weydaan ma soo dhaqaajadaan mise anaa idin hal family baanu idin wada naqaan, niman hiraabaha baanu idin wada naqaan. Halkaa wiil oo murursadaha oo idinku dhex lumo anigu aan rabay haddii uu banaanka istaaga Soomaali ayagaaba wax siin lahayd. Shar iyo khayr waxay noqotee intuu banaanka istaaga dhiilaa, war anigu halkaasaan taagana, idinka banaanka idinkaga bixila. Asaga keligiin baa idila jooga, asagana dhibaato idinku dhibaatadaad ku haysaan baa ka badan. Waabaad kaba nagu duugteen adikoo leh kaba asagoon idinku duugino, kuwii idinku duuga reerihiina ay ahaayeen anigu aan ogahay. Yaa cid idinla noolaata waa la waayey. Cid idinla noolaato waddankii dowladnimada Soomaaliya haykalkeeda ay haysay caawa adinkaa laydinkaga kala tegay. Sheekh Shariifow, weliba ma jecla inaan wax kaa sheego, laakiin waa dhacdadii weeye sheeqo. Sheeqo, waa dhacdadii badda yaa saxiixay Kenya markii laga soo celinayay, ninba ninka kale ku dafira. Faylkeedina waa hayna annaga, waa ognahay nimanka saxiixay, bajadyada aad ku qaadateen, lacagta aad cunteen, intaba heeg annagaa ugu tagnay. Haye, see dowladnimo laydinkugu dhiibaya? See mucaarad inaad tahay anigu adigaan kugu aaminaya? Xasan Mooryaan maxaad dhaantaa? Xasan Mooryaan oo 10 saac oo habeenimo masaajid baabi'inaya oo xaraash dalka dhanba ku haya, Xasan Xaraash oo weligiis waase rasuul aan arag wixii soo daayay Xasan jahanabo salkeeda Allaha geeyey. Ilaahay baan ku dhaartay, qof islaam ah oo islaamnimada cad ku leh inuusan Xasan soo dayn, inuusan dhihin kaala madaxweyne noo noqo. Xasan Mooryaan saaka waa ooyayaa, filla ku kaadi asagoo fadhiya. Haye, waryaa badaha bixiyey? Waryay dowladnimadii ka socon weysay? Waryaa noo diiday waagu kii hore joog? Anu kii hore hadda heshiis lama ihin, nabad lama ihin, laakiin xaqa uu hilibaaliye mar hadduu ka qaraariya, habarna ma uusan ka dhihi jirin, rina ma uusan ka dhihi jirin. Weliba special inta ugu badan adikaa la idin siinayay. Soomaali Nabi Maxamed oo taagan baa shiiqiinu mushaar qaadanayo oo siyaasigiinu mushaar qaadanayo oo adinka dhan lacaga la idin wada siinayo oo lalahaa yay hadlina afkaa loo buuxiyo. Iimaan bangiga Soomaaliyana ayadoo saa u buuxa buu ka dhaqaajiyay, isagoon kumi iyo taano naga siin. Kumi iyo taano waa nooga dhaartay. Xasana inta yimid yidhi odagii Daarood ma tege ku haliilay aaw xoolihii waddanka looga tegay, dhulkuu ku gadgadanayaa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay dowladda ha mucaaradkiibana. Maxaa mucaarad haddaad tiin soo kordhiseen shalay? Taariikhda aad noo keenteen maxay ahayd? War maxay ahayd taariikhdaad shalay noo keenteen? Nimankiina mucaaradku sheega ah oo maalin walbale beryaa lasoo bannaan baxaya, maxaa keenteen? Noo sheega, noo sheega, maxaa keenteen? Maxaa soo kordhiseen? Maxaan idinka haynaa? Maxaa qabateen? Xabadna dad ayaga inta guryahoodii la baabi'iyey, ciidan hadday lahaayeen iyo shacab hadday lahaayeen iyo maskiin hadday lahaayeen iyo mid aan dabka shidan karin hadday lahaayeen, inta guryahoodii saa cagaf loo geliya ba waxaa rabtaan baroorta inta ku darsataan inaa hor kacdaan oo tirahdaan waa soo baxnay. Shacabka Soomaaliyeed oo banaanka soo baxa.
Siyaasi shalay adinka idin iibsadanayo waxba idin yeerin. Fadhiista dhaxagga geerida ninkaan idinkala qayb gelinin oo tuuryada aan idinkala qayb gelinin oo guryihiina baaba'aya aan idinkala qayb gelinin, waxba ha u diranina, yay idinku saantiranina. Diida. War waxaan waa haleeye. Shaksiga Soomaaliga ah ma yaqaano. War waxaan waa haleeye, waxaana waa saxay, hala i cafiye ma yaqaanaan. Waa kuga soo indha adagii waa taagan yihiin. Kiiba ma aan jaanis yar uu meel ka gaadaya siyaasiga shalay fashilmay, markaasuu adiga saakaa dhigaya ninkaala araga inuu yahay asaga yaa ordaya, bashaq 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 bashaq. Haddaa fiirso aad tiraahday, naakani muxuu la ordaya, la waalanaya? Wax allaalihi wuxuu la waalanaya male. Waa nimankii shalay madaxtooyada hoosteeda inta taagna suma wallahi waa laga soo baxaya madaxtooyada lahaa. Saaka wax loogu imanaya ma hayaan. Xamaroo dhan waa la xaraashay. Haya dowlad meel ay dowladu ku shaqayso iska daa'e, naadiyadii meesha ay ku wacayn jireen, xataa ku almiintayn jireen oo lagu xarayn jiray, Xasan waa ka soo jeestay. Hormuud iyo asaga iyo hebel addoon uu lacagta u dhiibta bisaa ka soo jeestay iyo habartiisa saaray indha yar. See dowladnimo lagu noqonayaa? Yaan weydiinaa dowladnimada? Odaga lacagtii waddanka diiday in la suubiyo oo hawo dadka u kala tuuraya oo furihii waddanka haysta oo dhaqaalihii waddanka haysta oo caawa dekada qof inay wax kala soo degta aan ogolayn, miyaan kindham ugu jiraynaa? Miyaan kindham ugu jiraynaa? Wardayniila duqaynta lagu duqeeyay hadduu la hadlu yidhahdo warkadaa dadkan ka daa, ayaga dhan waa iswada yeelayaan, ishaasaa laga wada eegaya. Markii reer Dayniile banaanka usoo baxaan baa la raacaya, horaa loo raacaya, waa la raacaya. Ha ha, waxa weeye dowladdii baanu nahay. Ha, dowladda hadday saa yeeli diido, marka hore xaggee jirdhaan? War xaggee jirtaan? Wax runta idiin sheego oo siinka iyo saadka idiin kala saara waa la adin. Magaaladii Muqdisho adinkaa la idinkaga kala tegay, beeshii naana Hiraab la leeyahay baa looga kala dhaqaaqay. Wiilka Hawiye ee kala saaka waa nimankaa Karinle, waa nimankaa Mursada ee caawa Dayniile ku fakan la. Hawiye kale meeshaan ma joogo. Shiiqaale ayada caawa difaac waxay ugu jirtaa, Ilaahow kac shiiqaalaha iigu keeni. Yaa caawa dowladnimo aaway? Barina waxaad rabtaan intaad soo fadhiisataan inaad tirahdaan waa laga qaado. War haddaydnan xisaabta gadaal isugu noqonin oo aydnaan waxaan soo celinin oo aydnaan waxaan adinka inta dhexdiina ka hadashaan, aydnaan Hiraawo xoolahan ummadda Soomaaliyeed leedahay aydnaan soo celina, wallaahi dowladnimo cirkaasay noo jirtaa. Uqsuma billaahi alcadiim, dowladdu waa la idinla yeelan waayey. 40 sanaan kooma ku maqanay, cudurkanana waa adinka. Hawiye kale wallaahi inaysan ahayn oo bilaahi inaysan ahayn. Guri kasta ee bililiqaa adinkaa degan, dhul kasta adinkaa inta jajabsateen baa dukaamooyin iyo carwooyin ka furateen. Dadka waxaad ku leedihin Xamar annagaa u badan. Maxaa ugu badnaan weysay? Baadiyaad ka timid. Dhulkii hantida guud ay ummadda Soomaaliyeed degan tahay baad degan tahay. Xaggee la aadaya dadku? Xaggey aadayaan marka? Banaankaa la idinkaga qaaday guryihii dowladda. Markaad ka soo jeesateen baa dadka private-koodii ugu dhaqaaqdeen, waa ka tagteen. Xaggee bannaan baad tidhaahdeen? Ilaa waxaad aadeen ilaa isbartiibada korkeeda geerashkii ku yiilay waa la gatay. Hal xabo oo caawa fayow oo dowlad Soomaaliyeed ay leedahay lama arko. Hebel addoon Xasan Shiikh naagtiisa iyo Hormuud ninka odaga iskale, hebel muxuu ah Jimcaale bes baa dalkii dhammaan wada gatay. Xaggee lagu shaqaynaya marka? Caawa dowladda Xasan caawa u yahay nacdal baa ku taala asagii lugihiisa qaroofani dayuuska. Shiikh aan ka xishoonayn oo masaajid aan ka xishoonayn oo guri hooyo masaakiin aan ka xishoonayn oo mid waxay caawa hese aan la arag aan ka xishoonayn baa waxaa lagu leeyahay dowladii waa duushay, dowladda Xamar fadhida waa duushay. Say habar kuu soo fadhiisanaysaa, indhahaasay waxay rabtaa inay xanjo kaa marso. Xasan ina adeertiis weeye. Cali Guduud baa loo fadhiyaa, gabdhahooda naasaha laga riiqriiqayaa. Aday kuu soo fadhiisanaysaa, markaasay waxay rabtaa mase dowladnimo ina adeernimo iyadoo gudbinaysa inay adiga wax kuu sheegta. Waa la dhigo haya, waxaa la dhigo haya Beled Xaawaa la dhigo haya, halkaas iyo Doola waa la dhigo haya, Doola waa la dhigo. Keedii eeyaha ku hoyda. Say gabar gurigooda ama ha isku hirgeysaan. Rag waa kii inta xoola lahaada xoolo wadaaga, ama ha isdilaan ama ha isdaayaan. Wiilka Ogaadeen iyo wiilka Mareexan ayagaa wada dhashay xoola, ama ha isku dilaan ama ha isku daayaan. Qoodhuna weligood xerada kumaba heshiisaba. War kuwaa dhalaa maalulba halkaan isku haysta, xaniyaha gubayaan, xaniyaha sidayaana keenaya. Laakiin adiga gurigaagii aaway? Aawa gurigaagii?
Axmed Madoobe waa nin Alle iyo Rasuul yaqaanee. Kaagaan munaafaqa ah ee fadhiya Xamar fadhiya ee hantidii ummadda Soomaaliyeed gatay, maxaa u ka keentay? Hantidii baa idi deeqi weyday. Dayniilaa dabada gashateen, waa kasii tagteen, Koonfur Galbeed baa dabada gashateen. Maxaa idinka horreeya? Xagee ku?